Madfac uu qaaday baynu ognahay, inta hooye iyo carruur iyo famil uu qaaday baynu ognahay. You name it, wax la xisaabin kara maaha. Su'aal baa meeshan taalla. Hadalkaygan intaa sharaxaad wuxuu u soo dhacayaa maaha jamaahiirta. Rag wuxuu isku ogaya cadhaha duuna keena canaan ma keenaa layihi. Ciddaan la hadlaya jamaahiirta ma aha. Topican labada qodob aanu qodob aanu kala qaaday intaasoo sharaxaada ragga aanu sharxaya waa nimanka la yidhaahda garaadada ama siyaasiyiinta Dhulbahante. Waxaan dhegaystay nin safiir weeye laleeyahay oo Turkiga ka hadlahaya oo leh maamul ma noqon karo, macnaha kale aan samaynayno aynu isu sheegno. Self confidence wax la yidhahdaa jira. Nafta adiga taa ah shakhsiyan adoon dad kula soconin, naftaada kalsooni haddaad ku qabto, you will be succeed in this life. Naftaada haddaad ku kalsoon tahay, waana meesha ay ka baxday geesi Ilaahay ma xilo. Saar waxaa jira geed saar la yidhaahdo, dadka geeljiru way garanayaan, garaadadu inay dhegeysan doonaan baan jeclahay ood u gudbin doontaan cidda haysa Facebook ay u tuura. Saar geed la yidhahdaa jira. Saarku waa geed maran ah oo geelu aad u daaqa, geed buu isku marmaraa, geeluna wuu daaqaa, wuu ku caana badiyaa, xadhka xadhkood weeye. Qofka bini aadamku inuu saar noqdo oo aamino inuu qof ku hoos nool yahay mooye inuu noolaan karin waa arrin dhibaato ah oo kalsooni la'aan shakhsiyan haysataa. 500,000 ee laga qaadaya Laascaano, haddii Dhulbaanta ay gasho oo Dhulbaanta uu iska qaado intuu maamul samaysto isagoo dowlad Soomaaliya u baahnayn. Maalmahankada waxaan dhegaysanayey dowladdii Soomaaliya kalsoonidii la laabatay sidan ay tiri. Ogaada, anigu fikirkayga aan idiin sheego. Axmed Madoobe berigii Jubbaland la dhisaayey, Xasan Sheekhan oo ahaa ninkii joogay, Barreeyadaanuu hubeeyey intuu doonku keenay oo nin Daarooda oo xabaddu uu soo dhiibay oo Daarood hayslaayay yidhi. Hebel baasta mid la yidhahdo Cawramala, saddex dagaal baa ka dhacay, 700 oo wiil baa ku dhimatay. Axmed Madoobe dhebiguu qoray nin walba oo yimid ya dhebiguu qoray dekadiisii iyo minaamintiisii iyo canshuurtiisii iyo wixiisiiba isku urursaday. Qof bini aadam mumuna waxba weydiisanin. Aakhirna maxay noqotay? Dowlad Jubbaland la yidhaahdo oo maamulada ugu awoodu badan Soomaaliya, ugu khayraad badan. Xasan Sheekhna sanku kaga tullaaday. Dabkii baxayaa dab lagu darsadaa ma maqashaa? Markaad nin raga noqoto eed bannaan istaagta eed hebelow kuma baahni tiraahdo. Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya maxaa yaalla? Waxa yaalla barii sheega. Ictiraafkaad raadinaysaan muxuu yahay? Dhulbaantaa tihiin, dhulka idinkaa leh, waad u dhimateen. Maal iyo naf baa Daarood idinla garab istaagay, ciidan baa idinla garab istaagay hartay. Maxaa dowladda Soomaaliya wax la yidhahda? Dowladda Soomaaliya wax la yidhahda ma jiro. Anaa ku sheegaya hadda iska le. Arrintanu meesha ka bilaabatayna waan idiin sheegi doonaa haddii Alla idmo. Barta ay ka bilaabatay khilaafkan maanta jira, barta kasoo bilowdayna waan idiin sheegi doonaa. Waxaan u malaynayaa in badan anoo ka hadlay inaad dhegaysateen. Marka aad adigu wax noqoto, dowladda Soomaaliya gobollo Soomaaliya ka mid ah haddayna u baahnayn iyada u taallaa, way ku khasban tahay. Hadduu siyaasi yahay Xasan Sheekh oo nin siyaasadda garan haya yahay, iidoor oo afka taagi jiray oo qofkii tagay la xidhi jiray basaaka u yeedhanhayo oo wasiirada Soomaaliya ay ka degahayaan, yaana keenay? Dhulbaantaa keenay. Wixii lagula gorgortamaya waqooyi iyo koonfur aynuu qaybsana lahaa maxaa lagu soo reebay? Tog dheer waxaa lagu soo reebay iyo Hargeysa baa lagu soo reebay iidoor. Hadduu siyaasadda garanaya marka oo uunan qof caafimaad qaba uu yahay ama geemka socdo ama wadaniyad innaba ay ku jirto, madaxuu ku qaadi lahaa SSC si uu ugu bahdilo qoladaa ay u oggolaadaan caynaan kara uu ugu soo saaro. Meesha beddelkeedina wuxuu sameeyey urur Samaale waxa la yidhahdo intuu sameeyey oo nin calool buuran oo Jabuuti jooga iyo kii iidoorka ahaa ee coomaadiga u ekaa intay isu tageen baa la yidhi urur Samaalaynu nahay. Markaasaa been la isu sheegoo Laascaanaynu qabsanna la yidhi oo aynu Daarood awooddiisa kala dhinno. Nin walbana awooddiisa iyo itaalkiisu intuu ahaa buu noqday. Dowlad Soomaaliyeed marka wax la yidhahda ma jira, yaana topic-ga ka bixinay. Waxaan taagnahay anugu waxa aad idinku tihiin iyo waxa aad qabsataan baa wax idina.
Soomaaliyana saasay u shaqaysaa. Soomaaliya qoriga iyo gaadhiga saaran iyo wiilka ridahaya ee naftiisa hurahaya, taasaa ka talisa Soomaaliya, Afrikana ka talisa. Wax idinka awood badana saa kama jiro. 1500 oo gaadhi oo teknikaad haysataan. 9 bilood baa xabad idinku socotay. Wixii ay meesha ka bilaabatayna waynu ogeyn. Maatidiinna iyo carruurtiinna oo dhan baa nag laga dhigay. Wixii idinku dhacay waynu ogeyn. Guryihiinni 250,000 oo Dhulbaanto abaa qaxday. Maydaan sheergarayna, 100 baa taagantiin, maa sheergaraysaan? Nin walba shan jeer sheergare, gaadhsiiya saaxiibada. Hadalkaygu intaa garaadadu ku socdaa, waxaan sharxaadaasoo dhan u siinhayo een intaa uga soo sheekaynaya waxaa weeye way og yihiin. Laakiin ogaada, ugaas hadduu yahay, garaad hadduu yahay, suldaan hadduu yahay, wuxuu matalaa dadka isagu uu ka socdo buu matalaa. Ya garaadku waa shaksi, ugaaskuna waa shaksi, suldaankuna waa shaksi, boqorkuna waa shaksi, malaaquna waa shaksi. Waxa uu ku faanahaya iyo awoodda uu ku faanahayana waa shacabka. Hadduu wanaag keeni waaye oo shacabka waxa dantooda ku jirta uu samayn waayeyna, shaksi buu noqonayaa. Hal shaksi, garaadadaa la hadlayaa, hal shaksi baad noqonaysaa. Ya hal shaksi baad noqonaysaa. Idoorku wuxuu la taagnaa Dhulbaantiya Puntland baa islayn doona, iyagaa islayn doona, wax yar aynu sugno, waana rajada keliya ay ku taamahayaan. Maantana waynu aragnay media inay wada yaacahayaan oo laleeyahay qoladii baa islaynaysa oo rajo ya if there is a will, there is a way. Raja meesha ay ka jirto jid baa ka jiray. Idoor halkaasu taagan yahay, iyagii baa islaynhaya. Muuse Biixi ciidankii wuxuu u urursaday waqooyi galbeed oo wuxuu yidhi Berberi iyo waxaan difaacanayaa airportka Hargeysa oo Garxajis baan u diyaargaroobahayaa. Habar Jecladiina awalba meesha waxay isu keentay, horeyna waan idinku sheegay, iyagaa naftu haysaa oo Dhulbaanta idin deyn mahayay leeyihin. Waxay sameeyeenna way ogyihiin oo intaas iyo way dhaqdhaqaaqeen iyo way isdifaaceen iyo hala dhaa, laakiin wax dagaal ay soo wadaan ma jira. Haddaan idin sheegayaa wixiina markaad bannaanka soo dhigateen aad rag iska celiseen, dadka aad matashaan marka aydan xurmeeyeen lama taabtaan weeye. Garaadda markii laydin yidhi inaad dadka dhiiggoodii iyo sharaftoodii, nin walba, qoys walba isagoo 10 qof oo curyaamiina ay joogto, intaas oo qof oo daaqadda ka baxday oo dhimatayna ay jirto, inaad aayar dhiiggoodii ku gorgortaan tantaan ood miidhiga isaga jawaabtaan, shame on you. Wallaahi waa wax laga xumaado. Shame on you. Waa ceeb weeye qofka bini aadamkaa ku taalla, waa nabar, waa nabar weeye aan idinka hadhayn. Ina Garaad Jaamac waa kii maqnaa ee ka maqnaa meesha. Anigu waan ogaa xogta khilaaf iyaga dhexdooda wuu maqnaa iyo inay isku dhacaan iyo arrintoodu inay soo baxdo. Anigu waan ogaa, waan la socday anugu. Waxa uu meelaha warwareegaya, kadibna way ka fursan weyday. In badan halkan inagoo joogna dowlad baan dhisanaynaa. Waxaan dhegaystay Faroolo oo leh Laascaano dowlad ma noqon karto, waa inay xildhibaana ka qaataan Puntland iyo Somaliland loo kala qaybiyo, Laascaanana ay noqoto meel geelu daaqo. Waa Faroole, waa nin Majeerteeno Ciise Maxamuuda. Haddaynaan Majeerteen wuxu dhimhaya ma ogow, laakiin waxaan kaaga wadaa ujeeddada wixii laga hadlahayey. Dowlad ma noqon karaan iyo isma maamuli karaan. War ilmaadan isma indha buuxiyaan, ilmaadan isma indha buuxiyaan. Soomaaliduna waxay dhahdaan rag isku qayba, rag iskagama qaybo. War waa laydin sharfay oo garaadaad tihiin oo dadkii baa talada idiin dhiibay. War maatida iyo carruurta aad ku gorgortamaysaan dhiiggooda eed isku haysataan eed miidiya isaga jawaabaysaan, ceeb bay idinku tahay. Xishooda, wax isku fala, wax isku fala, taariikh baa hadhee. Ya wax isku fala. Annagu waxaanu idin aragnay idinkoo miidiya isaga jawaabahayo oo mid markuu hadlaba ku kale uu ka daba hadlahayo. Maxaad isaga daba hadlaysaan?
Qofkii danta Dhulbaante aan wadin, aayar intaad bannaanka soo dhigtaan war ood wada fadhiisataan, dad wada dhashay baa tiina, maad isu timaadaan. Ina Garaad Jaamac oo dhuugaa garaadkiina goodee Dhulbaante xogtaan hayo. Haddana qoloqolo aad usii kala baxdeenoo qolo walba garaad bay leedahay. 14kiinu saasaad kala tihiin, xogtaan hayo weeye. Dee hadduu garaadkii guud yahay oo shir idinku buaqay aad ku tashataan, dee nin walaba waxaad qabta aayar intaa isu timaadaan idinkoo ilmaadaan maad tashataan oo dadka jahaysaan. Ilaa dadku idinkii sugaya, idin sugayaa maatida eh. Anigu waxaase aaminsanahay inaad jahaysaanba ma ahayn. Dowlad baad dhisteen, dowladdaad dhisteen, in badan baan ka hadlay oo war dowladdaad dhisteen talada u daaya oo hor orodka daaya. War markaad maanta isqabsataan gala dagaalka markaad lahaydeen shalay, soo macnihiinnu ma noqonayo niman xil raadinaya dadka dantiinna wadin? Haa, niman xil raadinaya oo xil isku haysta yaad ahaydeen, laakiin danta dadka ma aydaa wadin. Because haddaad wadaan hadda oo 3000 oo qof dhaawa aan disability tahay, curyaamo tahay, 800 oo wiil iyo gabdhoodna ay dhinteen iyo hooyooyin iyo aabbooyin, ma aydan korkooda isku qabsateen oo maydaan media isaga jawaabteen? Waan idinka aamusnay, laakiin idinkaa soo saaray, idinkaa hayn waaye. Waxaad media ka sheegaysaan baanu annagu ka hadlaynaa. Firdhiya ninka la yidhaahdo, anu waxaan aaminsanahay nin jilicsan inuu yahay, meel alla meel wax geeyuu leeyahay. Because awoodda aad leedihiin waxaad u dhibateen garaadya niman la yidhaahdo. Dowladda maxaad u dhisanayseen? Maxaad aadaanu dowladda u dhisanayseen? Maxaad dowladda u dhisanayseen? Firdhiya muxuu qabanayaa? War dowladnimo nidaamkeed laybo oo ninkii danta ka hor yimaada Khaatumo, garaadku iyo cidduu doonaya ha ahaadee, gudaha dhigo. Anu saasaan aaminsanahay, dowladnimadaasaa u shaqaysa. War ma garaadadaa idin xukumo mise dowladdaad samaysateen baa idin xukumo? Waa kuweeshan aad u baahan tihiin, waa su'aal aad u baahan tihiin aad ka jawaabtaan. Maxay garaadadu qarka u haystaan? In badan baan ka hadlay, waanu midaysannahay, naga dhex bax adugu, adi maxaa kaa galay? Dad badan oo iisoo qorahayana waan arkahayay. War aniga waxaa iga galay waxaa weeye wanaaggiinna baan rabaa, xumaan idin lama rabo. Inaad wax noqotaan baan rabaa, inaad midowdaan baan rabaa, inaad dhiiggii gabdhaha iyo wiilashu uuna meel cidlaa ku dhicin baan rabaa. Wax danoon kale yaha ma jiro, nin ogaadeenaan ahay. Ya wax dana oo wanaag ka ahayn oo maatida iyo carruurta iyo wiilashii dhintay iyo gabdhaha agoontoomay ilaa Nairobi iyo ilaa Muqdisho iyo ilaa meel walbay daadsan yihiin, raggii shiiday carruurtoodii oo agoona. Anu waan ka warhayaa dadka ilaa Laascaana ilaa Jigjiga. Saaka inaad ku gorgortaan oo korkooda isku qabsataan oo shir markii aa idinku baaqay garaadku aad dhahdeen iman mayno, oo qaarkiin uu waddankaba ka tegey. War yaad mateshaan horta? Yaad mateshaan? Dadkiinnii dantiisii haddaad ku kala dhuumanaysaan oo idinku maxil baad raadinaysaan? Macnuhu waxaa weeye dagaalka wixii loo riday idinka wiilashiinnu ma dhimanin, idinkuna dagaal ma aydaan gelin oo kumaydaan dhaawacmin. Ninkii dhintay baa adduunka hooyadii gablantay. Macnuhu ma saasa? Waa ceeb weeye, ceeb bay idinku tahay nimanyo, ceeb bay idinku tahay. Xishooda oo wax isku fala oo waxa dadku uu soo maray fiiriya oo dadka dantiisu waxay tahay fiiriya. Saaka ninka yidhaahda Somaliland baan la jiraa iyo Puntland baan la jiraa waa nin danta Dhulbaanta aan wadin. Anaa idinla hadda. You know why? Idinka oo dad isu xiga Puntland haddana oo idiin heliyeen oo dhiiggiinna idin hureen, iyagaa raalli ka oo SSC maamul la yidhahdaanu raalli ka nahay la taagan oo la taagan 17kiina xildhibaan haysta oo maamul baa leedihiina, maamulkiinu ha idin deeqeen.